Waxay ahayd munaasabad ballaadhan oo loogu diyaargaroobayay xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey oo habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Bandhigani ay soo agaasimiyeen daneeyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Awdal ayaa halkudhig looga dhigay "La soo dhoweey midowda musharaxiinta xuska 18-ka Meey". Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Awdal, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo dhalinyaro tiro badan. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Dhallinyarada midowda musharaxiinta 2026-ku waa dad wadaniyiina oo ku sifoobay daljacayl iyo dad jacayl. Waxay shacbigooda ku dhiirigelinayaan inay wadaniyadu tahay waxa keliya ay ummadda ku noolaan karto. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Boorama, waxaanu leenahay iyo guud ahaanba gobolka Awdal, walaalayaal, waxaa inoo curatay bishii Mey oo ah bishii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarka u lahayd.
Annagu haddaanu nahay dadka ku dhaqan degmadan Boorama ama midowda musharaxiinta, waxaanu ku garaadaysanay Somaliland oo runtii 34 sanno maanta jirsatay. Waxaa dalku guulo waaweyn uu ka gaadhay adduunyada. Waxaan u rajaynaynaa maalmaha soo socda in qarannimada Somaliland iyo ictiraafkiina uu soo dhowaado.
18-ka May, sidaynu wada ognahay, waa maalin qaran, waa maalin aynu la soo noqonnay, waa maalin aynu noqonnay fragmented from Great Somalia, oo aynu ku midownay inaynu nahay dal jira, oo aynu ku midownay inaynu nahay dad jira, wada jira, oo raba in ay helaan hannaan dawladnimo oo saxa. Alxamdulilah, waynu ku guulaysanay, waxaynu helnay hannaankii ugu fiicnaa.
Walaalayaal, waxaa inagu soo foodle maalin inagu qaaliya, inagu weyn, dhammaanteenba ay waajib inagu tahay inaynu u diyaar garowno. Waa maalinta sanad guurada xuska 18-ka Mey oo Somaliland ay la soo noqotay gobonnimadeedii, qarannimadeedii. Gobolkani Awdal, magaaladani Boorama, waa meeshii lagu aas-aasay Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayno.
Dee maanta waxaan tusnay ummadda tusaynaay waa fariin ba tusaynaa maanta ummadda. Waxay xuska maanta sideeto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafad, maanta waa muqadas inaan dhinac uga soo wada istaagno, inaan dhinaca ka wada bilowno, in dhinacaan uga wada istaagno Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay dhallinyaradaas waa dhallinyaro daayar. Waxaan leenahay afarta degme ee degmada Boorama ay ka kooban tahay, waa dhallinyaradaasi qabiila ku dooranine, war codkiina u hiiliya. War Boorama waxaan leeyahay, war qabiil intaynu ka korno dhallinyaradaasi waxaan leenahay, war annaguna waxaan leenahay, annagu xisbi ahaan waan soo dhaweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka tiktokeriska gobolka Awdal, waxaan leeyahay musharaxiinta la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo, qolada imika sii joogtana ha lala shaqeeyo. Xuska 18 Maydana anagu qolyihii mucaaradkaanu noo waxaanu leenahay qaranka waanu wada leenahay, mucaaradnimadu waa halkeeda, waynu isku waan ku tartami karnaa, laakiin maalinta 18 Mayda inaanu ka midaysnaanaa gobolkeena la muujiyo.
Waxaanaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu soo koobi karayn sida fiicaneed noo qadarinaysaan, sida fiicaneed noo dhegaysanaysaan, sida fiicaneed noo soo ajiibteen eed baaqayagii ahaa ku koobnaa 24 saacadood gudahood. Isla saakaan idiin sheegnay, caawana waad soo camirteen. Aad iyo aad abaalkiina waan idiin ogsoonnahay, waana idinka abaal marin doonaa mar kale haddii Ilahay idhaahdo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Daahir Xasan Jaamac, waxaana uu yidhi:
Hareerahayga waxaa taagan dhallinyaro aad u qurux badan, dhallinyaro aad ugu wanaagsan sida ay waddankooga ay ugu diyaarsan yihiin. Run ahaantii waxaa farxad weyn ii noqotay aniga oo layla soo wadaagay galabta iyagoo intaasoo dhan dhallinyaradaasi musharaxiinta midowda musharaxiinta, iyagoo hawshaasi cid ka taageerta aana jirin, cid ka wax gacan qabatay aana jirin, oo iyagu ay isxilqaameen. Waxaa halkaa kaaga muuqda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland siday u jecel yihiin.